Naxariistay abwaanka weyne Xasan Sheekh Muumin Gaafane, haddaynu nidhaahno halkan ay ku dhammaysaan ama taariikhdiisa weligeed koobi mayno, sababtoo ah wuxuu ahaa qof Ilaahay haybadu siiyey inuu ka iskoob sarreeyo dadka maanta nool iyuu ahaa. Dad fara badan baa u haysta abwaanka inuu yahay nin halabuur oo heesaha sameeya, laakiin ma ahayn kaasoo qurhaati ma ahayna. Wuxuu ahaa abwaanku taariikhyahan, waxa kaloo ahaa dhaqanka iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhammaan Geeska Afrika joogaba nin aad macnaha ay uga dhaadhacday buu ahaa abwaanku. Waxa kaloo ahaa philosopher aada u weyn oo waqti fara badan ka qaatay hanaanka afka Soomaaliga ayuu ahaa. Abwaanka barbaaridiisii iyo fankiisii oo yagna yara falsafadiisii, saddexdaasun baan u malaynayaa. Haddaan mid ka mida galno xitaa lagama dhamayn karo, laakiinse bal iyadoo kooban si dadku ay u gartaan, macnaha ay ugu xasuusan karaan. Waxaad aragtaan bugaanta waaweyne meelaha laga qoro dadka. Innaga weli dadkeenu uma baraarugsano inay macnaha ay buug suugaanada ay qoraan. Marka abwaanku, Allah u naxariistay, abwaan Xasan Sheekh Muumin, anna waxaa nasiib u helay inaan la kulmo oo aan gurigiisa ugu tago oo weliba oo dardaaran siiyo. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaga faa'iidaystay buuna ahaa runtii. Haddii aanan abwaanka haysan, anigu laba jeer kumaan guulaystan tartanka sugaanta Somaliland, mana qoray runtii. Alla u naxariistay, abwaanku wuxuu ahaa haldoor Soomaaliyeed, hal abuur qaaradeed, filosoofar ummadeed, taariikhyahan qaran oo Ilaahay ku manaystay xigmadda iyo hanaanka sugaanida aan la koobi karin. Barbaaridiisii abwaanka haddaynu iyo wax yar ka tilmaano, wuxuu dhashay 25-kii bishii December 1931-kii buu dhashay. Waxaana uu ku dhashay magaalada Saylici taariikhiga ee Saylac la ydhaaho ayuu ku dhashay. Abwaanka waxa dhalay, sida uu horey Xasan usoo sheegay, nin aad u magac weyn oo sheekha weliya ayaa dhalay abwaanka, Sheekh Muumin Maxamuud oo ku magac dheeraa Gaafane, oo isaga lafahantiisuna ku dhashay magaalada Harar ayaabuu ku dhashay sheekhaasi. Marka sheekhu wuxuu yimid Saylac markii 1897-kii markay taariikhdu ahayd ayuu Sheekh Xasan Sheekh Muumin aabihii oo Sheekh Muumine hau yimiday magaalada Saylac. Xilligaas oo ku jiray dadkii ka soo qaxay magaalada Herer markii uu qabsaday boqorkii la odhan jiray Makoneen ee xilligaa afgembiga ku qabsaday, runta diintana la dagaalamayay. Dadkii halkaa ka soo yimiday ayuu ahaa abwaanku haween ku guursaday Muumino Dharaar Guuleed oo ah afadiisii ugu horreysay. Waxaanay u dhashay Xasan Sheekh Muumin. Abwaanka barbaaridiisa haddaan macnaha meel dhigno, halkaas sidaas ayay ahayd. Haddaynu fankiisii wax yar ka taabanno, waxaynaan halkan ku qadarin karin buu ahaa fankiisu, laakiin abwaanku wuxuu ahaa hal abuur heesaa laxamayste ah, Ilaahayna awood u siiyey falqinta, dareerinta, hormaynta, miisaamidda, habaynta, sargoynta, tudcinta, tixaynta iyo tusaalaynta qaybaha kala duwan ee sugaanta. Abwaanku anigu waan la kulmay abwaan Hadraawi. Wuxuu anigu yidhi, ninkaas haddaad moodaysaa nin hal abuur oo kala hatay, wax ka weyn buu ahaa buu yidhi. Annagu waxaan u naqaanaa wax ka weyn buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadkeenuna badanaa waxay haystaan inuu ahaa oday iska heheesi jiro khalaas ama, laakiin uu ka weynaa runtii abwaanku sidaas. Haddaan sugaanta abwaanka dhex gallo, horta wax alla waxa sugaanta Soomaalida 50% buu lahaa baan odhan karnaa, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha kaga warramo, ama xagga barnaamijyadii dowladda xilligii kacaanka ha noqoto, ama xagga jacaylkaba ha noqoto. Abwaanku wuxuu ahaa nin heesa oo aada u cod macan, haddana wuxuu ahaa nin laxamayste ah, haddana nin sugaanta macnaha qayb kastoo la tilmaami karo macnaha sideeda u dhiga ayuu ahaa. Waaweynay wax ka taabanno, Ama heerka uu ka qaatay suugaannimada Soomaalida, abwaanku wuxuu jilaa ka noqday riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu dhigay, Qaadi Mawlaan, riwaayad la odhan jiray oo riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyaba lagu dhigay ayuu macnaha ka noqday jilaa, role oo ka soo qaatay bay ahayd. Abwaanku waxa kale oo nasiib u helay, wuxuu lahaa riwaayaddii ugu horreysay ee lagu furay tiyaatarka Muqdisho, riwaayaddiisa ayay ahayd riwaayaddiisii ugu horreysay. Abwaanku waxa lagu furay riwaayad, marka hore guriga waxaase lagu dhigi jiray riwaayadaha Soomaaliya, laakiin waxa lagu macnaha riwaayaddii ugu horreysay tiyaatar lagu furayna isaga ayaa lahaa. Abwaanku wuxuu alifay riwaayaddii ugu horreysay, noqotayna haldoorka riwaayadaha Soomaalida, laguna turjumo luqadda Ingiriiska ee la yidhaahdo Shabeelnaagood. Qofka runtii in Shabeelnaagood fiiriyay, waxaan u malaynayaa taariikh suugaaneed iyo mid xagga caqliga macnaha midna kama dhinno. Abwaanku marka riwaayaddaas oo afka Ingiriiskana la odhan jiray Leopard Among the Women asaga ayaa macnaha ayaa lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa abwaanka riwaayadihiisa Gaarabidhaan, riwaayaddii la odhan jiray oo saddex qaybood ahayd. Gaarabidhaan hal qayba unbuu abwaanku soo bandhigay, laakiin labadii qayboodoo kale uu hakiyo. Wuxuu yidhi dad ama ha ahaato dee dadka taya siduu doonaba ha u dhigo, laakiin labadii qayboodoo dambe nasiib daro abwaanku isagoon weli soo bandhigin ayuu macnaha geeriyooday. Abwaanka waxaa kaloo riwaayadihiisa ka mid ahayd Dunidu Maskaxday Magan u Tahay, riwaayaddii aadka looga daba dhacay, gobollada Soomaaliyana meel walba macnaha laga tuuray. Riwaayadahan soo sheegay oo dhan waxaa ka hadhay halhaysyo. Halhaysyadu waa maxay? Waxa weya waa ereyga raaga. Abwaanka erey raaga ka hadhay waxaa ka mid ah dab dhexmooday, dufan basaasay, durdur oomay. Waxaa kaloo ku jirta heestii qaaliga ahayd ee gorayadu ilmaheega aroori bay dhigtaayoo agoodigu ku laayaa. Waxweeyaan macnaha halkan sugaantiisii laguma cabiri karo, laakiin haddaan intaa yar ka bayaamino, bal waxaynu eegaynaa in yar oo ah falsafadda afka, the language philosophy, afka Soomaalida. Waxaynu ogsoonahay markii diintiina soo laynoo keenay diinta Islaamka, afkeennii aan lahaan jirnay Carabtu waxayse soo raaciyeen afkii iyo diintii bayse soo wada raaciyeen, wixii jumladun baynu hordhigeen. Ilaa sidii baan iminka u haysanaa diin macnaha, oo waa tan qofka cigaalka site ee cigaalkan Carabta xidhanna inuu xagga diinta u xaglinaya ay dadku niyad Soomaalid ahaantu moodaan. Qofka suud sitana waxa la moodaa in xagga gaalada u xaglinaya, laakiin maahe, dhaqankii Carabtunbaa diinta soo raacay, dhaqankii Carabtunbaa xilligaa diinta soo raacay. Runtii afkeeniina wax badan bay, horta Allah khayr siiyo, dee diintii bay noo keeneen, laakiinse wax badan bay afkeenniina ayay waxa weeyaan ka takhalluseen, oo kelmado fara badan maanta lagu hadlo macnaha halkaas ayay ka yimaadeen. Xilligaa abwaanku marka wuxuu ka.